Waa barnaamijkeenii labaad ee waxa weeye ka warramayay aadaabta islaamka. Kii hore waxaynu kusoo qaadanay marka aadaabta indhisada, kan labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa marka hamaansiga iyo aadaabta uu leeyahay. Xadiis baynu soo sheegnay, nebigu yiri sala Allahu alayh wasalam: "In Allaha yuxibu alcutaas wa yakrahu tathaa'ub." Hamaansigu waxa weeye Ilaahay indhisadana wuu jecel yahay, hamaansigana markaa wuu neceb yahay. Hamaansigu markaa wuxuu leeyahy nebiga: "Atathaa'ub min ashaytaan", shaydaanku markaa ka imanaya. Qofku waxaa la doonayaa markaa muslimka markuu hamaansado, waxau leeyahy nebigu sala Allahu alayh wasalam: "Idaa tathaa'aba axadukum falyadac yadahu calaa famih aw calaa fiih, fa ina ashaytaana yadkhulu maca atathaa'ub." Wuxuu leeyahy nebigu sala Allahu alayh wasalam: midkiin hadduu waxaweye hamaansado, afka gacanta ha saaro, waayo shaydaanku hamaansiguu la galaa. Marka qofka afka kala qaado ee uu hamaansado, shaydaanku le si aanu gelin, markaa gacanta ha saara buu leeyay nebigu sala Allahu alayh wasalama. Qofku markuu hamaansado waa inuu codkiisa hoos u dhigaa buu leeyay nebigu, waayo shaydaanku markaad haa tidhaa wuu qoslayaa buu yihi nebigu sala Allahu alayh wasalama. Marka waa inuu iska ilaaliyo. Bal xadiis kale nebigu wuxuu leeyahay: qofku hamaansigiisa intuu isku celin karo ha isku celiyo, oo marka ayaanu hamaansanin, lianna maxaa yeele hamaansigu waa shaydaan, shaydaanku ka yimaadaa. Sidaa daraaddeed waxa le ambiyadu ma hamaansadaan oo kuma dhaco ixtilaamka iyo hamaansiga iyo ambiyada waxay waxaasiiba maaha. Marka qofku hadduu hamaansado, wax dikri oo mashruucu odhanaya miyay jiraan? Maya, ma jiro. Dadka qaar baa markay hamaansadaan waxay dhahdeen: "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim." Soomay aroorin wax soo arooray oo qofku uu odhanayo ama uu ku hadlayo oo dikri markaa ma jiro, ee waxa weeye wuu aamusayaa, waanu isku celinaya inta uu isku celin karo. Hadduu ka qaalib noqdo marka waxa weye inu codkiisa hoos u dhigo oo aanu waxa weeye kor u qaadin ayaa la doonaya. Marka waxa weeye hamaansigu waa isna waxa weeye waa aadaabtaas la doonaya qofka muslimka inuu sameeyo, waana shaydaan, waa Ilaahayna uu neceb yahay. Marka inaynu waxa weeye iska ilaalino oo qofku waxa weeye aanu inta badan waxa weeye aanu isku celiyo, gaar ahaan markuu salaada ku jiro oo kale, inuu hamaansiga iska ilaaliyo oo isku celiyo ayaa waxa weeye wanaagsan. Taasuna waa aadaabtii labaad ee marka waxa weeye aynu ka warramaynay ee ku saabsanayd marka aadaabiyaadkii aynu ka hadlaynay. Waa intaasaynu kusoo gunaanadaynaa. Waxaa inoo soo socota markaa oo iyaduna ku xigta tan aadaab kale oo muhiima oo aynu qaadan doonno iyadana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.